Taale hadday tahay heer federaal, hadday tahay heer maamul la falaqaynayana, insha Allahu tacaala iyadana haddar waa iska gebagebo. Waxaan siinayaa Guji Saud baa siinayaa oo xoogaa soo jeedin rabaa inuu soo jeediyo. Soo dhawow, kabacdana Gorgor baa siinaya.
Inaad waad mahadsantahay, aad baan ku salaamaya Sayid Cali. Waad ugu mahadsantahay barnaamijkan inaadan caawa aad ka shaqaynayso ee magaranaysaa dhiirigelinta iyo hoga tusaaleynta. Ku yar kordhiyo war murtiyeedkii horta maanta soo saaray caawa dhegeysatay? Ma aqrida? Ma maqlaysaa, Sayid Cali?
Ha.
Ma aqrida war murtiyeedka caawa? Yaa inaad waxaan malaya kool iyo waxbaa ku soo galay. Waa yahay, horta waad mahadsantihiin dhammaantiin ba intiin saaran. Inaadeer waxa weeye inanka Juxana waan u mahadcelinaya fikradda wanaagsan uu ka hadlay iyo sida daacadda uu hadlay. Waa dareemi karnaa qofka daacadnimada u hadlaya ee annaga wanaaggayaga iyo horumarkayaga jecel, kii laqdamo iyo magaranaysaa dhibaatadeeda ka shaqeynaya ee dee shaatiyo kale soo gashanayana waa dareemi karnaa. Waxa weeye maamulkaygu wuu dhaqaaqay, horey buu u soconaya, dibna u noqon maayo. Wixii annaga dantayada iyo masaaliixdayada ku jirtane dee cidna ku raaligelin mayno. Inaanu dowladda federaalka wada shaqaynta iyo xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya aanu sii wadno oo sii laba jibaarno intaa magaranaysaa insha Allah aanu ka gaadhayno guulahayaga iyo horumarkayaga iyo dee dowladda dejintayadana dee wax waajib nagu ah weeye. Marka nina ku qancin mayno qadiyadda odhanaysa baan caawa halkan kaarkay ka doodayo. Doodiisu aad bay u jabnayd. Wuxuu ku doodayay wax la yidhaahdo 4.5 baad ka baxaysaan wax lagu qaybso. 4.5 ka yaa wax ku qaadan jiray? Ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, Cali Khaliif baa ra'iisul wasaare noqday. Cabdiqaasim baa intay u tageen nimankii reer tolkay, waxay yidhahdeen, "Cali Khaliif xilka nooga qaado, waxaad noogu bedeshaa Maxamed Abshir, waxaad noogu bedeshaa Maxamed Abshir noogu." Cabdiweli Xiirana yimid oo kursiga yimid oo Cabdiwiilan Xiirana yidhahdeen, "Ka qaado in Cabdirashiid noogu bedelo."
Gujisow, kool baa soo galay, kool baa soo galay. Qormada lasoo dhigana ii dul istaag, soo jeedintaada.
Haa, inaad war murtiyeed bay soo saareen, maamulku soo saaray, gaar ahaan golaha fulintaa soo saaray. War murtiyeedkaasoo lagu caddaynayo hanaanka magaranaysaa dastuurka iyo dowladda dejinta iyo shirweynaha. Awal waxaa jira kooxdan waxay ku marmarsiyoonayeen wax la yidhahdo shirweyne, laakiin maamulku waxaan jecelahay oo aan ku hambalyaynaya, ku bogaadinaya sida uu ugu qeexay dadka uguna faahfaahiyey howlaha hortubinta u leh. Hortubinta koowaad waa in dastuurka la meel mariyo oo dastuurkan la ansixiyo. Maamulkuna wuxuu caddeeyey in dastuurkan uu yahay dastuur masaaliixda ummadda iyo danta dowladnimadu ay ku jirto. Xibnaha golaha fulintana aysan qayb ka noqon doonin guddiga magaranaysaa dastuurka, iyadoo guddigaas ay noqon uu ka koobnaan doono aqoon-yahanno, sharci yaqaano, haween, dhalinyaro iyo bulshada inta magaranaysaa ra'yu caamka ah ee reer SSC ba laga talagelin doono. Madaxweynuhuna uu soo xuli doono guddida haddii la yidhaahdo, golaha shacabkana la horgeyn doono, golaha shacabkuna ay ansixin doonaan. Kadib marka dastuurka la ansixiyana, iyadoo meel lagu hubsaday maqaamkii iyo jiritaankii iyo dowladnimadii meel lagu hubsaday, in shirweynaha markaas la tashiga bulshada la qaban doono haddii ilaa yidhahdo. Laakiin marnaba maamulka iyo dowladdu ma aqbalayso in lagu cadaadiyo iyadoo aan masiirkii dowladnimada meel lagu hubsan oo aan sharcigii iyo dastuurkii maamulku lahaa la qorin oon lagu caddayn shuruucda dowladnimada iyo buuxinta shuruudaha maamulka iyadoon dastuurka lagu caddayn, in dariiqa iyo hanaanka aanu ku soconno nagala leexiyo oo naloo leexiyo waddo qaldan iyo jid aanu horay usoo aragnay. Taa cidna ka aqbali mayno, siyaasiyiinna ka aqbali mayno, xildhibaanna ka aqbali mayno. Waa in marka hore dastuurka magaranaysaa la meel mariyo. Marka dastuurku meel maro, waxaa caddaanaya oo meeshaa ku caddaan doona dowlad dhiska siduu noqon doono, dowladda la dhisaya nooca ay noqon doonto, masiirka ummadda. Markaanu meel ku hubsanno haddii Alla yidhaahdo ayaanu qabanaynaa shirweynaha. Shirweynuhuna wuu dhacayaa. Dowladduna bayaanka way ku xustay shirweynuhu inuu dhacayo, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa ooda dhacmeed baa laysay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaya. Waa inaga very important waxaa noo ah waa dastuurka. Qodobkeenna koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa dastuurka. Dastuurka markaynu meel marino oo dastuurkaasu meel maro, shirweynuhu wuu dhacaya. Laakiin ma aqbalayno in lagula cadaadiyo dastuurka idinkaan dhammaystirin oo aan ummadda masiirkeeda iyo dowladnimadeeda meel ku ogaan baanu marinkeeda ka duweynaa, shirweyne qabaa'il idiin celinayna. Taa ma aqbalayno, taa maamulkuna ma aqbalayo. Ninkii arrinkaa aaminsanaayano liq. Xukuumadda iyo madaxweynuhuna way caddeeyeen In dastuurkan danta ummadda ku jirto, inaysan uusan ahayn dastuur, ma garanaysaa, shakhsiyaad u danaynaya, dastuur madaxweynaha u danaynaya, dastuur siyaasiyiin u danaynaya inuusan ahayn, laakiin dastuur ka turjumaya masiirka iyo qadiyadda dadka reer SSC iyo maamulkooda. Maamulkeennana wuxuu ku xidhan yahay dastuurka. Shuruuddii aanu dowladda federaalka la soo galnay baa wuxuu ahaa inaanu dastuur soo samayno, dastuurkaas aanu soo waafajinno dastuurka federaalka, dastuur waafaqsan uu noqdo iyo shuruucda kale ee dalka u degsan iyo xeerka doorashooyinka dalka, kuna qeexno SSC waxay tahay. Dastuur marka aad qoranayso wuxuu qeexayaa dowladnimadaadu waxa ay tahay. Dastuur sidiisa dastuur muxuu? Dadkeenu dastuur ma fahansana. Haddaadan dastuur samaysan, maamul aan dastuur lahayn ma jiro. Laakiin dad fara badan oo aragtidooda aad u liidato arkaysa, war dastuur dee shalay maamuladoo dhan baa samaysanayay. Galmudug baa samaysatay, Hirshabeellaa samaysatay, Jubbaland baa samaysatay, Koonfur Galbeed baa samaysatay. Yaa u sameeyey? Yaa awoodda dastuurka iskale? Dastuurka cidda awooddeeda iskale inaad waa la yaqaanaa. Cidda dastuurka awoodaheeda ku qeexan yahay waa la yaqaanaa, iyo cidda guddida soo xushay, cidda broseska marta, ciddii ku habboon ee mambar ka noqonaysa.
Weliba garaad aan kuugu daree, Jubbaland is-hortaag fara badan bay ka soo martay dastuurkeeda, haddana dee wax badan baa loo maray inuu hirgalo, ma garat?
Waa la socdeen, waa la socday, aad iyo aad waa la socdeen aad. Marka ilmaadareer waxa weeye, waxaan ku bogaadinayaa dowladda iyo xukuumaddaba ku bogaadinayaa inay dadweynihii reer SSC u caddaysay hanaanka loo marayo dastuurkan iyo dowladnimada hanaanka loo marayo iyo shirweynaha siduu u dhici doono insha Allah. Marka dad fara badan oo aan reer SSC aragti qaldan bay aaminsan yihiin oo odhanaysa saami qaybsi wax la yidhahdo ama beelaha SSC dega. Beelo badan baa SSC dega, qabaa'ilo badan baa dega, ugu yaraan ilaa toddoba qabaa'il baa dega. Dadku in yar bay ka xusaan, laba ama saddex bay dadku ka xusaan, laakiin ilaa toddoba qabaa'il baa dega deegaankan juqraafi ahaan deegaanada SSC laysku yidhaahdo. Dhammaantood way ka dhex muuqan doonaan dowladda soo socda haddii ilaa yidhaahdo. Dastuurku laakiin waxa uu qeexayo waa sistamka dowladnimada, awoodaha dowladnimada, nidaaminta xeerarka kale ee dowladnimada ayuu caddaynaya. Waana saldhigga iyo bayskii dowladnimadu ay ka bilaabanaysa dastuurka. Sababtoo ah marka dowladnimada laga hadlayo waxaa la yidhahdaa qodobka koowaad waxaa lagu soo qaadaa waxa la yidhahdaa check and balance. Check and balance, isku dheelitirnaanta hay'adaha dowladda. Qodobka labaad ee lagu soo qaado waa rule of law, waa sarreynta sharciga. Qodobka saddexaad waa accountability, kan afaraadna waa transparency. Saddex afartaa qodob baa macnaha basic u ah marka la eegayo hay'adaha dowladda, marka la eegayo qaab dhismeedkooda ama structurekooda marka la eegayo. Marka dastuurku waa qodobka ugu muhiimsan weeye, waana qodobka caddaynaya, qeexaya awoodaha dowladda, kala saaraya shuruucda iyo nidaaminaya xeerarka kale dalka. Marka dastuur la'aan lama socon karo, maamulkuna dastuur la'aan ma socon karo. Marka dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa qolyihii kusoo dhexdhuumanayay shir baa la qabanaya. Shirkii waanu aqbalnay, waanu qabanaynaa haddaanu nahay maamulka SSC. Diyaar baanu nahay dadweynaha iyaga inaanu shirka u qabanno, laakiin ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxaanu horraysiinaynaa masiirka ummadda inaanu meel ku ogaano ah dastuurkii iyo dowladnimadii. Markaanu meel ku ogaano, shirweynahana waan qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Cid walboo tabasho qabta ama aragti qaldan qabto reer SSC inaanu la fadhiisano miiska, la hadalno, qancinno, oo wax waajib ay noogu leeyihiin. Muwaadin kastoo reer SSC oo aragti qaldan qaba ama tabasho qaba waanu ka qancinaynaa hanaanka dowladisku noqonayo iyo geedi socodka iyo meesha aanu u soconno iyo hayaanka aanu ku jirno inaanu ka qancin. Laakiin marinka aanu ku soconno iyo toobiyaha aanu haysano, dariiqa aanu haysano, qof naga duwi karaa ma jiro. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Dariiqaasaan inaadeer ku soconnaa, maamulkuna waa caddeeyey, dhammaantiinna waa wadaynaa howlahaas. Adigana waa kugu bogaadinayaa Sayid Cali inaad borogaraamka inaad caawa ka hadasho waqti dheer weliba ilaa maanta ku bixinaysa saacado dheeraada. Waxaan malaya dadka inta badan wax waad fahansiisay saan ka arkay commentiga qoraalladii ay kasoo qorayeen. Waana kugu bogaadinaya garaad, halkaa hawsha kasii wad baan leeyahay. Juxa iyo Gorgor iyo ragga kale madasha nala saaran waa salaamaya ilmaadeen. Soo dhawaada.
Ninka la yidhaahdo Gujsow, horta dhigow inaadeer runtii dadka aan raadinayo way aaminsan yihiin. Dadka aan doonayo inay xigmad hadlaan, inay xogogaal hadlaan, inay xaaja hadlaan, dadka aan doonayaad ka mid tahay. Inaad golahani waa golahaagii, inaad joogtaysaan doonayaa. Adiga, abwaan, abwaankii weynaaye Atam, ninka la yidhaahdo Atam, ninka la yidhaahdo Abwaantayo, warriyo dadkaa reer SSC Khaatumo ee xogogaal hadlaya ama aqoon hadlaya ama waxa weeye wixii sidaa u garanaya. Haddii aniga laftigaygu aanan isku taxallujin oo wakti iyo juhdi aanan ku bixin inay ummaddaydu fahanto, inay waxooda xogogaalna ka noqdaan, xuuraanna ka noqdaan, ma garanaysaa, xaajadeeda taariikheed iyo tan maanta taallana ay gacanta ku qabtaan oo ilaashadaan, wakti adag baa iga soo maray.
Maagitaan iyo dhiirigelin iyo hoosu sheeg iyo hoosu xiriirin intaba waa u gala. Inaad hor dadka loo baahan yahay baa tahay, waana runtiina waa ku soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada reer SSC Khaatumo halka joogtaana dhammaantood, markii aad bilowgii aad noo timi iyo haddaba, doodaadu siday u tahay mid aqoon ku dhisan oo point leh oo garnaqsi leh, waa soo dhaweynayaan, waana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jawxo ugaaska oo arkayey oo hoos ka dhegaysanayay baa laga yaabaa ninkii halkaa munaafaqadda iyo isku dirka beesha kuumada iyo doonayay reer Khaatumo inuu wax dhex dhigo, waana waxay caado iyo fir u leeyihiin. Annagu golahan umaana soo furan, reerkaba aana soo furan. Waa ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii saacaya afxumo ila timaada dee waad i garanaysaan. Jawxa waa i garanayaa, everyone oo halkan jooga way yaqaanaa. Cay afxumana cidi kuma kala adkaato. Haddii la dabca in la iscaayo, cidina cay kuma kala adkaato, kuma la dheeranimana kuma kala sheegato. Waa isla buuqna sabaacadaha waaweynina xidhaa kaga filan. Weliba dadka waa ka cay badannahay, waayo dadku waa naga booga badan yahay. Marka kuwa weliba nacaayaya hadda inamaagiya waa naga booga badan yihiin. Marka adigana ugaas waa kaaga mahad celinayaa aragtidaa saliimka, waana qabay, adna waa sheegay, adna waa duldul istaagtay. Waxaan golahan u daayey kow inaan reera lagu caayin Soomaaliyeed, cidda doonaan ha noqdeen, hayb lagu cusuriyeen oo lagu caayin. Labo, inaa ajandaha markaa yaalla aan laga leexan. Inaad arki hadduu yahay kuwa madaxa dhulka ula dhacayey, ilmaadaraday bay ahaayeen, saaxiibaday bay ahaayeen, oo raggan 4 sano miidiyaha wada joognay bay ahaayeen. Laakiin haddaan arko iyagoo ka suka dhacaya wixii golahan u furaa ama si kale u raadinaya ama aflagaado ku daraya, ma aha dadkii aan u baahnaa, ma aha. Hoos waxaan kala hadlayaa oo hadalkayga ku gebagabaynayaa nin Kaliil la yidhahdo. Kaliil hadduu soo qabsadana waa jeclaan lahaa, oo caadaystay inuu igu soo meeshigareeyo islaamo ay qabaan oo surro iyo maaqa cida yihiine inuu igu soo meeshigareeyo. Waxaan kuu sheegayaa walaalle, islaamahan aad igu soo meeshigaranaysay inta ay ka hadlayaan waa dhegayste. Qalin iyo buuq qaado walaalle, ka soo dhegayso. Odayaalla la soo mar, habla iyo inamana la soo mar, golayaasha raggana imow. Aniga meesha kan idigu wadid ee aad la soo fursanaysaa maamooyinka codadkooda ii keenayso muhiim agteeda kama aha. Gabdhaha iyagii baa jooga, aftahan, wada aftahanaa, wada aqoon-yahanaa. Haddii ay dood saxa oo saliima ay hayaanna, way ka qanciyeen, wayna kala doodeen. The main pointiga ay kala doodaysay ee kala haday Nicimo Ducaale iyo tiimkeedu ay target gareeyeenna wuxuu ahaa, markii la dhegaystay oo la xuuraamay oo dhagaha loo raariciyey, wuxuu noqday: "Kabeys baanu idiin soo xashnay, waa gartay walaalle. Wiilasheedii baa deegaanka ku maqan, waa gartay walaalle. Ee halkaasaan waxa weeye samaynay, waa gartay walaalle." Annagii oo wiilal iyo gabdhaana waxaanu leenahay, haddii gabdhuhu weliba cidiye iyo makeup ay soo samaysteen oo ay kibista cidiye ku xasheen oo ay ka jabtay, waan u ogsoonna, thank you, laakiin way ahaan jirtay, waana laysku lahaa. Haddii idinkoo muqmad noo soo jarjarayaan ay midiye isku sareen, waa u haynaa, way ahaan jirtay, waana samayn jirnay, waa idiin haynaa. Aflagaaday idin aflagaadayn mayno, idin ijaafayn mayno, cadow idima naqaan, cadow idinkuma nihin. Laakiin arrimahan aad waddaan waxaad ogaataan in laydinka macallisan yahay, in laydinka faradhudhuuban yahay, in laydinkaga aftahansan yahay, in laydinkaga aqoon badan yahay. Waxyaabaha waa dhoweyd ummadda aan reer Khaatumo lagu xaman jiray saddex qodob oo beenoobay, saddex qodob oo beenoobay. Kow, dadka way ka aqoon litaan, waa been. Dadka way ka isma maamulaanna, waa been. Dadka waxaa weeye lama dhaqmi karaan oo ummadda Soomaaliyeed lama dhaqmi karaanna, waa been. Saddexdabana waa dul istaagayaa idinkoo raalliga raggiina dhegeysanaya. Dadka inaanu ugu aqoon badannahay waxaan kuugu caddaynayaa xilligii dowladnimada Soomaaliya la aas-aasay ee buddiga loo noqday ee laga soo bilaabay from zero, from waxaa weeye A to Z laga soo bilaabay, anaa kaa badsanayey oo wax lay weydiinayey, waana ta masayrka aad ka qaaday. Xilligan maanta la joogo, iyadoo aan magaaladii ka dagaalamaya Laascaanood ahayd oo ay wiilasheedii qoryo wataan, degmooyinkaagu ka mid bay ahaayeenoo tartan aqooneed baa la bandhigay, diini iyo maadi ba isugu jiraya, taariikhiyan iyo culum waxay doonaan ha noqdo. Anaa qaaday degmadii, 33 degmaan galay, anaa qaaday. Where have you been?
Waa joogtay, degmooyin baad lahayd, maxaad u qaadi weyday? Aqoontaad leedahay, aqoonta aan ku dheerahay adiga waxay tahay tii 29-ka sano tacabkaygii iyo dhiiggaygii iyo raggaygii uu ku baxay, aan kula dhisay, kula dhaqay. Maanta taydaa ka horumarsan, siyaasad ahaana uga horumarsan, amni ahaana uga horumarsan. Qalbadda I feel it. Anigoo SSC dareemaya xanuunka ay leedahay, anaa feel garaynaya xanuunka ay leedahay markaasaa kula hadlayo. Anigayga oo Sayid Caliya baa dareemaya xanuunka ay leedahay markaan noocaa kuugu dhigayo. Anaa ku caayin, aabbaha wasku oran, ayaydaa wasku oran oo ku aflagadayn, laakiin waxaa ku tusayaa sadar muuqdaa waa su'aal madoon, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxa aan ahay ishayday ka muuqataa iyo dhabankayga maanta ka muuqataa, dhabankaygay ka muuqataa. Waxa aad tahayna ummaddu way baratay. Waxa aan ahay ummad inaan la noolaan karo, ummaddu wataa Soomaaliyeed way aragtaa. Miyaad aragteen hadda wiilkaas oo wiil Waxaa kaga baxaya.
Garaad, Shalay Macnaha hal mid baan rabaa inaan kugu daro Ka jaaliyad ahaan shalay markaad samaynaysay.
Adiga waxaa kaga baxaya. Halkaa qodob. Ilaah baa kuu dhaariya, hal midiida Ilaah baa kuu dhaariya.
Haye garaad, wada haye.
Adaa qaadanaya. Waxaa kugu sheegayaa wiil Ogaadeena baa taa. Miyaad aragtay isim iyo siyaasi iyo haldoor ku-xigeen maanta ra-iisul wasaare adaa ka ah dalka Soomaaliya, ama wax ha saxo ama wax ha qaldo ama wax ha qabto, isim iyo siyaasi gidaar iyo miidiya u taagan oo ijaafaynaya oo caayaya oo magacyo u bixinaya miyaad haysaa? Waa may. Oo aflagaadaynaya? Waa may. Kuwa mid maraxaana ma la helayaa? May. Isaga laftigiisa ma la helayaa? May. Mid Hawiyaa ma la helayaa? May. Ummadda waxaanu naqaanaa sida loola dhaqmo. Inta erey wanaagsane itaray, erey wanaagsane intuu itaray, eedna iga weecshay, aan odhaha fiican uunka maqashiyey, adduun iima gosan haddaan iibsa leeyahay. Hadalka wanaagsani waa gobanibo, hadalka wanaagsani waa tuliimo, hadalka wanaagsani waa dhaqan sunno ah oo diiniyana. Haddii ummadda intaa aan intaa aqoonna waanu naqaanaa, inta taqaana ee nagula heshiinaysana waanu la sheekaysanaa. Golahaas si sharaf leh u imaanaysaa sida ogaas Jooxo sida.
Haa, in adeer, shalay maamulkii Somaliland oo maamul gaamuray ahaa, waxaad kula challenge garaynaysay SSC iyo aflagaadoonay niyow. Maya, wax dhaliila oo kolley dee ka siyaasi ahaan aad wax u dhaliili karto, dee aad xor aad u leedahay, xaq aad u leedahay, waxaan hayn annagu kamaanaan arag. Waxaad og tahay shalay hadda Puntland waxay ku jirtay dagaal Daacish iyo dee wax ka baxsan ummadda Soomaaliyeed oo Daaroodka ka baxsan oo dee Soomaalinimadii ka baxsan oo wax walba ka baxsan oo dee cid walbo Soomaaliya cadow ah. Waxaad og tahay shalay waxaa soo hambaliyeeyey oo ciidamadii bogaadiyey ra'iisul wasaaraha. Wiil yar baa meer loogu dhiiboo la yidhi aflagaadood, aflagaado ayaa loogu jawaabay. Taa beddelkeeda yesterday Jubbaland iyo federaalku markay isgaleen, wixii dabaaldegayey ee Jubbaland baa guulaysatay ee buraanburka tumayey ee siyaasiga soo hambaliyeynayey ee kan meydiyaha fadhiya soo hambaliyeynayey, odaga soo hambaliyeynayey, 2 weeks ka hor bay ahayd. Ilowsha dhowaa maanaan odhan war dreamiska nagala taga, waryaarahe iyo riyada gadda fagaariya maxaad ka hadlaysaan? Hal meega maanaan qaadane. Waxaan u aragnay wax dee ma garanaysaa dee siyaasad.